Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo waa yaab. Waxaan yaabka idinku hayaa Shoodho Fahad Yaasiin oo Hargeysa iminka joogo, si cad u joogoon qarsanaynba, maadaama xukuumaddiisii ay joogto ee ay isku qolada ahaayeen ee Laascaanood kusoo wada dagaalameen. Shoodho Fahad Yaasiin waxa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Axmed, waa ninkii Farmaajo u qaabilsanaa CBB da ama baraha bulshada. Waa ninka Hargeysa ku yeeshay wareeyaal badan oo uu maxayde isagu dhaqday ama uu tababaray ama uu waxgashaday ama uu maal gashaday oo joogo cid walba leh, oo qaarkoodna iminka ay isu diyaarinayaanba inay golaha wakiilada lagu darsado ama golayaasha lagu darsadaan ujeedaa. Cabdinuur waxa uu page ay leeyihiin oo la dhaha Somali Stream waxa uu caayay wiigan Somaliland oo uu ka sheegayay been oo uu lahaa maxayday Suudaan baa looga qaadaa hub, RSF kuwan la yidhaahdo ayaa looga qaadaa hub uga soo degay uu lahaa. Jasiiran kasoo xigay bay lahayn, laakiin Jasiira cidda wax u sheegtaa waa Fahad iyo isaga. Marka ayagaa kolle Jasiira inagu noqda, kolle pages-kooda inaga soo caaya. Waa ninkii Fahad lahaa maalintii Imaaraadku uu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo cadhaysan lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka Carabta. Waan idin xasuusinaya mar walba.
Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan, kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Ciro lagu. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba.
Ninkaasi waxaa ka cadhaysiinayey caynkaa uu lahaa ciddii uu beertay oo xukuumadda Ciro oo laga qaaday isaga iyo Gadarba ayuu maalintaa dareemay oo Imaaraadku ka qaaday. That's why buu cadhaysnaa. Almuhiim, Cabdinuur Hargeysu jooga isagoo Berbere been ka sheegayey oo Somaliland dagaal kula jiray oo dhowaan Laascanood joogay oo warkiisu cad yahay, maadaamay xukuumaddiisa joogto teera oo uu rabaystayna uu joogo, golayaashana qaar uu rabaystay uu usoo wado, Hargeysuu jooga. Waa Daahir yaa Shamis. Waa xukuumad dalkeedii caayasa oo Berbere dagaal kula jirta oo basaas usoo magacowday oo basaasiin kala keentay oo kuwii lahaa hubbaa uga soo degaya Suudaan ay maanta dhex joogaan. Yaabnaye, idinkuna ma yaabteen. Waxaan kaga baxayaa, Allah u naxariistee, Faysal Cumar Mushteeg Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.